Bismillah, suma salaatu wasalaamu ala ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Marka hore waxaan leenahay bulshada reer Puntland, Ramadaan mubaarak. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa caaway, maadaama wareeggii labaad uu noo soo dhammaaday, iskuulaadkii ku tartamayey nataa'ijkii iyo se u kala heleen uguna soo baxeen wareegga saddexaad qoratuurka loo samayn doono. Waxaa ku tartamayay wareeggan 14 iskuul. 14-ka iskuul sida ay kala ahaayeen iyo sida ay u kala heleen baan rabnaa in halkan aan kusoo bandhigno. Waxaa habeenkii ugu horreysay is arkay iskuulka Salaaxudiin Secondary School oo ku yaala degmada Dhahar iyo iskuulka Ceel Daahir Secondary School. Labada iskuul tartankoodii wuxuu dhacay sidan: Iskuulka Salaaxudiin wuxuu su-aalihiisi la weydiiyey uu ka helay 11 darajo, halka iskuulka Ceel Daahir uu isna helay 8 darajo. Sidaa daraaddeed habeenkaas waxay guusha ku raacday iskuulka Salaaxudiin oo usoo baxay inuu ka qayb galo wareegga saddexaad qorituurka loo samayn doono. Labadii iskuul oo ku xigay waxa ahayn Imaam Nawawi Secondary School oo ku yaala Garowe iyo iskuulka Dangaroyo Secondary School oo degmada Dangaroyo ka tirsan. Labada iskuul habeenkaas tartan xamaasad le bay soo bandhigeen, aad bay runtii u dadaaleen. Iskuulka Imaam Nawawi habeenkaas su-aalihii la weydiiyey wuxuu ku shaqaystay ku helay 23 darajo, halka iskuulka Dangaroyo uu ku helay 20 darajo. Sidaa daraaddeed waxaa 3 darajo ku badiyey iskuulka Imaamu Nawawi Garowe oo usoo baxay wareegga saddexaad inuu ka qayb galo qorituurka loo samayn doono. Habeenkii kale ku xigay labadii iskuul oo tartamay waxay ahaayeen Sheekh Xaamud Secondary School oo ku yaala Garowe iyo iskuulka Ayl Secondary School. Labada iskuul tartankoodii, iskuulka Sheekh Xaamud wuxuu darajadii su-aalihii la weydiiyey uu ku helay 7 darajo, halka iskuulka Ayl Secondary School isna uu ku helay 8 darajo. Sidaa daraaddeed waxaa usoo gudbay wareegga saddexaad iskuulka Ayl. Iskuul habeenkii kale ku xigay waxaa ku tartamayay iskuulka Cumar bin Cabdicasiis oo ku yaala degmada Boosaaso iyo iskuulka Munaaratulbayda oo ku yaala Boosaaso. Iskuulka Cumar bin Cabdicasiis su-aalihii la weydiiyey habeenka tartankii labada iskuul dhex maray wuxuu helay 5 darajo, halka iskuulka Munaaratulbayda uu isna helay 4 darajo. Sidaa daraaddeed waxaa wareegga saddexaad usoo gudbay iskuulka Cumar bin Cabdicasiis. Habeenkii ku xigay waxaa tartamay iskuulka Gambool Secondary School oo ku yaala Garowe iyo iskuulka Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig oo ku yaala deegaanka Xiriiro oo ka tirsan degmada Isku Shuban. Labada iskuul tartankoodii, iskuulka Gambool wuxuu su-aalihii la weydiiyey uu ku helay 10 darajo, halka iskuulka Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig uu ku helay 4 darajo. Sidaa daraaddeed waxaa wareegga saddexaad usoo gudbay Gambool. Habeenkii ku xigay labada iskuul oo tartamay waxay ahaayeen iskuulka Suldaan Hure Secondary School oo ku yaala degmada Xarfo iyo iskuulka Alnuur Galdogob oo ku yaala degmada Galdogob. Habeenkaas su-aalihii la dhex dhigay labada iskuul, iskuulka Suldaan Hure wuxuu ku helay 8 darajo, halka Alnuur Secondary School uu ku helay 9 darajo. Sidaa daraaddeed waxaa wareegga saddexaad usoo gudbay iskuulka Alnuur Secondary School oo ku yaala degmada Galdogob. Labadii iskuul oo ugu dambeeyey wareegga tartanka galay waxaa ka mid ahaa, waxay kala ahaayeen Xasbahalle Secondary School iyo iskuulka Xaaji Diiriye Secondary School. Tartankoodii iskuulka Xasbahalle su-aalihii la weydiiyey wuxuu ku shaqaysta ku helay 11 darajo, halka iskuulka Xaaji Diiriye Secondary School oo ku yaala Gaalkacyo uu isna 8 darajo ku helay. Sidaa daraaddeed waxaa wareegga saddexaad usoo gudbay Xasbahalle Secondary School. Toddobadaa iskuul baa waxay usoo gudbeen wareegga saddexaad oo berito qorituur lagu sameyn doono xarunta Radio Daljir ee Garowe, oo ina rabo inay iskuul walba uu soo dirsado qofkii wakiilka u noqon lahaa qorituurkan uu sameyn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga SMS Banking ee Bangiga Salaam waxa uu kuu fududaynayaa in akoonkaaga Salaam Banki inuu fariin qoraaleed kugu soo dirayo telefoonkaaga gacanta mar walba oo aad lacag dhigato ama aad kala baxdid akoonkaaga.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.